Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kasta adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ku cusub tahay, subscribe noo taabo. Maanta maxaa inoo wadaa? Bariis biryani aa sameeyey maanta. Qaabka u sameeyey aa rabaa inaa idinla wadaago. Marka ugu horeysa, meeshan waxaa kusoo qaatay digsi, saliid yar aa kusoo shubtay. Kadib basasha kusoo shubaneynaa oo waxyar soo gaduudsanaynaa. Aniga saa hada u sameynaya u sameysan kartaa, laba nooca u sameysan kartaa. Marka ugu horeysa sidaan usoo dalcan kartaa, saa hadaba aniga u sameyn doono, ama waxaa sameyn kartaa inaad chickenka soo qaadid oo caraf caraftiisa iyo wixii lagu daray dhan hal mar ku dartid, ku qastid, kabacdi hal mar qastid, dhammaan dabka soo wada saaratid, waa sameyn kartaa. Ama sidaa ana hadaa sameynayo oo kale waa sameyn kartaa. Marka ugu horeysa saliida kusoo shubtay, saa arkeysan, basashii hal xabaa soo jarjartay aheyd aa kusoo darsaday, waa soo gaduudinoyaa. Markoo si fiican usoo gaduudo, qeyb yaraa ka bixineynaa, qeybna dalacoo noo noqonayaa, qeybna wuxuu noo noqonayaa, maxaa la dhahaa, si kora ugu soo darsaneynaa. Hadhow waa isla arkeynaa marka kor ugu shubanayo. Marka si fiican usii soo gaduudineynaa, kadib qeyb yaraa kasoo baxsaneynaa, qeybna maxaa la dhahaa waa ku dalacoo noo noqonayaa. Marka hadii basasha badan jecleen, sidaana sameysan kartaa. Haddii oo badan jeceshahayna, wax yar kale waa kusii darsan kartaa. Marka uu horeyso sidaan oo noo soo yahay, waxaa kusoo darsanaynaa chickenkii soo qaadanaynaa. Chickenka hadeertaan dhammaan kusoo wada darsanaynaa. Markaa kusoo wada daro, wax yar kusoo gadgadiyo, yaanyada aa soo shiitay iyo caraf caraftii hal mar kusoo wada darsanaynaa. Saa hore idinkugu soo sheegayba, hadaa rabtid saan waa u dalcan kartaa. Haddii kaleetana markaa cabaar kusoo qarstid, caraf caraftii, wixii lagu daraa iyo dhadhanaanka dhan markii hal mar aa kusoo qastid, maxaa la dalcan kartaa oo cabaar kugu soo qasnaado. Ama kale saan waa sameysan kartaa, kuwa waa dalceysaa adigoo soo qasin aa sameysan kartaa. Marka adiga kugu xiran tahay sida kuu fudud aa sameyneysaa. Markaan hadda chicken markaa kusoo daray, yaanyo aa soo shiida soo qaatay, haddana ujeediin aa kusoo darsaday. Kadib waxaa soo qaadanayaa bardhadii. Isagana sidoo kale bardha kasta waaweyn aa usoo jara, waa inuu kusoo dhex muuqdaa rabaa bardhada iyo chickenka iyo ukunta hadhow kor aa ka saaraya kule inay kasoo dhex muuqdaana rabaa. Marka waxaa kusoo darsaday xawaaji cagaar, waxyar basbaas gaduud ah, iyo waxaa kusoo darsaday waxyar filfil ah, iyo xawaaji dhudhuub isna shiidana jira kusoo darsaday. Xawaaji cagaarkii asagaa kusoo daray, iyo waxaa kaloo kusoo darsaday, maxaa la dhahaa, cusbo iyo jubbaa kusoo darsaday. Sa aragteen, inta qiyaastaada oo dhanaan kuu filan adigaa taqaanid. Marka intaana isku gadgadinaynaa si fiican. Markaa isku gadgadino, hadhow kabsar caleenta iyo tuunta iyo yogurtka waxaas dhan kor ugu soo darsanaynaa. Haddii kaleetana hadda waa ku darsan kartaa. Markaan waxaa sameeyay waxyar markoo soo karkaro oo waxyar u dhiman yahay camal, isagoo si fiican u karin oo laakiin waxyar u dhiman camal, maxaa la ku darsanayaa intaas kale iyo dhiman. Laakiin marka ugu horeysa intaana si fiican isku soo karkarinayna. Saa ujeedina, hadda waa inuu soo kara, waxyaraa u dhiman. Kabsar iyo tuun aa isku soo jarjaray oo masoo tumin, laakiin kusoo dhex muuqdaa rabaa oo ku dhalaala. Tuunta asagaa dhalaala, laakiin kabsarta waxyar inay kusoo muuqataa rabaa, saasa usoo jarjaray. Waxaa kaloo soo qaatay 3 qaado oo yogurta soo qaatay, aa kusoo darsan. Saa ujeediin, hadda waa isku dhex qaseynaa. Kadib maadaama waa si fiican usoo karin iyo biyo oo ku jiro, inuu dhiiq dhiiq camal naqdaa rabnaa. Waxaa waaye waa si fiican isku dhex qaseynaa. Kadib biyaha intoo kusoo guursanaya sugeynaa. Kadib haddana howlaheena kasii gudagalaynaa. Marka ugu horeyso laakiin si fiican isku dhex qaseynaa, kadib waa soo daboolineynaa. Sidaas ayuu diyaar kuu yahayba, adigoo isdhibin oo maxaa la dhahaa rafaad kala marinbo. Marka haddaad ka heshaan, like-ta noo saar, like noo sharaf, subscribe-ka haddaan cusub tahay, gambaleelka on ka dhigaysi video walba oo kuu soo gaaro. Maxaa la dhahaa, si commentina usoo qor waxaa jeceshahay inaa ogaatid oo kaleeta ama inaa iweydiisid, commentina usoo qor insha Allah. Hadda waxaa sugeynaa wax yar intuu soo guursanayo, waa soo daboolanaynaa. Waa kana hadeertaan diyaar uu yahay. Waxyar wuu badbado, laakiin se hoosa ujeedin wuu soo adkaaday, macnaha dhiiq dhiiqa camal oo soo naqday. Sidaana laga rabaa markii damisiduu haddana aa sii dareemi kartaa hada, laakiin wuu sii badbadaya maadaama uu dab saaran yahay. Had diyaar uu yahay, bariiskeena sii gudagelaynaa. Marka qaabka u sameysan lahayn waa soo damisanaynaa.
Marka waa kanaa, meeshan waxaa soo qaatay biyo kulul waaye, waa kusoo shubtay. Marka hore biyaha waxyar wuu soo qaboobay, waxaa kusoo darsanay caraf caraftii iyo jumbo iyo cusbo yar aa kusoo darsaday. Marka maadaama biyaha qabow, waxyar oo caraf caraftan inuu soo badbadaa rabaa. Markuu soo badbado aa bariiskeeni iyo waxyar saliid kusoo darsanaya. Waa kana hadeertaan waanoo soo badbaday, 5 daqiiq xataa ma dhameyn, li'anno biyaha asaaba kululaayo, inoo soo badbadaa laysugeene. Hadda saliid yaraa kusoo darsanaya, iska badinin, li'anno suugada saliid leh iyo maxaa la dhahaa suugana waa maadaama lagu darooya dhan saliid zaaid oo kaaga naqanin. Waxyar saliid oo meel dheer kusoo shubo. Kadib maxaa la dhahaa bariiska inta kugu filan adiga taqaanid kusoo shubo. Markoo inuu soo karkaro ah haddana isla arkeynaa. Bariiska waxaa laga rabaa in oo noqdo, maxaa la dhahaa, si mid oo ceeriina ceeriina aan ahayn oo bisil, laakiin waxyar huuris u dhiman camal inuu noqdo rabnaa. Biyaha halaasaa kusoo dhigaysaa ujeedin, intoo ka guursanaya oo kusoo karaya sugeynaa oo huuris markuu u dhiman yahay camal waa idin tusayaa. Marka haduu sidaas soo noqdo waa idin tusayaa. Hadda waa soo daboolineynaa. Waa kana hadeertaan waxaa waaye diyaar uu noo yahay. Wax yariis biyo meel dheer ku jiro, sidaana la rabaa, is dhan furfurna waaye. Maxaa la dhahaa bariiska iyagaa kale ah, bariiska oo xamsaha oo kan furfurka naqanaya inaad ka sameysid sidoo ku mac yahay oo ku fiican yahay. Marka bariiskan kaas waaye, waxyar bariis waxyar biyaa ku jiro, intuu kusoo gursanaya sugeynaa, kadib diyaar uu noo yahay. Howlaheena kaleeta sii gudagaleynaa. Hadda markaa soo karkariyey kadib, bariiskii iyo suugadii markii diyaar ee noo soo naqatay, digsi kastoo weyn soo qaata oo labadoodaba deeqaayo. Marka waxaa soo qaadanaa bariiska kastoo hoos u dhigaa, waxyar hoos u dhigayaa. Haddii bariiska oo sii badan yahayna waa sii ficnaa lahayd, maadaama aan dad badan u karinoonin, sidaas oo maxaa la dhahaa wax ku naqanaa. Laakiinse bariiska markuu sii badan yahay, hoos u badi iyo korna u badi, suugadan dhexda. Ama kale waxaa sameyn kartaa suugada inaa ka bilaawdid, kadib maxaa la dhahaa si bariiska korgedisidna waa sameyn kartaa. Marka sidaan waxyar bariisada hoos soo dhigta, ani bariiska koraa u badinaya. Marka bariiska qaybta koraa badinaya, markaa suugada isgaagaarsiinaa, kadib haddana maxaa la dhahaa si bariiska kor kasoo saaraneynaa. Suugada hata fiican isku gaagaarsiinaya, saa ujeedin. Dabka soo daaray inuu waxyar kusii badbadaa rabe. Marka hadda waa soo daminaynaa, li'anno hoos inoo soo gubto mareebo. Dabka inaa u gaabiyaa rabaa, dabka oo ugu yar inaa saaro oo haddana usii gaabiyaa rabaa. Kadib bac aluminium ama bac caadi oo kastoo adag hadaa haysid kor kasoo saaranaysaa, ama maro oo nadiif ah. Kadib waa kusoo dabooleysaa, sidaas oo kusoo huurayaa. Marka bariiska wax yariis oo beebeen oo huuris ah oo dhimanayo oo ku karo koraa ugu soo shubanayo, saa ujeedin. Markaa iska gaarsiiyo aa soo daboolanaya. Kadib maxaa la dhahaa si intoo kusoo karaya sugeynaa. Markaasoo gurana waa isla arkeynaa iyo markaasoo dhameeyo. Had laakiin si fiican isku soo gaargaarsiineynaa, saas ila socdaa.
Hadeertaan waa kaasa. Markaa sidaas kusoo wada dhameeyay, asdhan isoo wada gargaarsiiyey. Waxaa soo qaatay qaybta yar basasha iyo hartay soo qaatay, iyo waxaa kalaa soo qaadanaya sacfaraan yaraa soo qaadanaya. Sacfaraanka iska badinin, haddii kale hadhowtii waxaa waaye sacfaraanka haduu zaaid yahay iska yarey, wax yariis baabaan lagu shubo. Haddii laakiin oo asdhan wax kaa haleyneynin, wax oo meel dheer wax oo caadi ku shubo. Marka sidaana kusoo wada dhameeyey ana hadda. Markaas soo gurana waa idin tusayaa. Waa kaasa markaa soo huuriyey kadib waa hadane markaa soo gurin waa kana sidaan oo kusoo baxay quruxda badan. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen ood ka wada bogateen oo ka faa'iideen. Hadaad ka hesheen, like noo sar, asxaabta la sii share. Waana videoga xiga, insha Allah.